Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, ayaa maanta waxa uu shir gudoomiyey kulan wada tashi ah oo u dhexeeyay Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradaha Cadaaladda Dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Soomaaliya. Shirkan oo ujeedkiisu ahaa dib u bilaabidda xiriirka wada shaqeyneed ee u dhexeeya Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya iyo Wasaaradaha Cadaaladda Dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya, maadaama uu hakad ku jiray muddooyinkii lagu jiray doorashooyinka dalka. Kulankan sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda, Marwo Muumino Sheekh Cumar, Wasiirada Cadaaladda ee Dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka, u qaabilsanaha hay'adda UNDP ee Soomaaliya, Master Jacqueline Mason, iyo xubno ka socday Howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOM. Wasiirka Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin, oo shirka daahfura ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta ka dhexeysa Wasaaradaha Cadaaladda Dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka ayaa xusay inay muhiim tahay in ay yeeshaan qorshe mideysan oo ku saabsan hanaanka cadaaladda iyo asluubta si loo gaaro cadaalad mideysan. Sidoo kale wasiirku waxa uu xusay in loo baahan yahay in la buuxiyo firaaqa si horey loogu socdo, isagoona sheegay inay muhiim tahay in hay'adaha cadaaladda ay gaaraan goobaha laga xoreynayo Al-Shabaab.
Hay'adaha caalamiga laftigoodu waxaan tilmaamayay inay hay'ado fara badan oo kala duwan oo mid walba wax gooniga qabato oo specializations kala duwan ay leeyihiin, u baahan yihiin ayaga laftigoodu inay is ururiyaan oo ay mid soo noqdaan oo hal weji nagula dhaqmaan, annaguna hal inaan ahaano oon kula dhaqanno. Waxay noo fududeynaysaa shaqada aan qabanayno ayay fududeynaysaa intii kala firdhisnaan lahayd oo fragmentation ay ahaan lahayd howlaha aan wada qabanayno. Marka fursad iyo farxad ayay ii tahay mataqaanaa inaan annagoo naqaana waxa annagana laga rabo dhankeena inaan soo qabanno, iyo markaas ayaan aqoon karnaa waxa aan ciddina caawinaysa oo saaxiibadeena aan ka rabno.
Dhanka kale, u qaabilsanaha hay'adda UNDP ee Soomaaliya, Master Jacqueline Manson, ayaa kulanka ka hadlay, waxa uuna sheegay in ay muhiim tahay in horey loo dhaqaaqo lana xoojiyo wada shaqeynta Wasaaradda Cadaaladda Dowladda Federaalka iyo Wasaaradaha Cadaaladda Dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Soomaaliya. Master Jacqueline ayaa ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay ka taageeri doonaan arrimaha cadaaladda iyo asluubta.
I am particularly happy that we can all meet together for a collective and dynamic discussion on the next iteration of the Joint Justice Program, what we think we might call, at least in English, JJP2. As you may know, on the current Joint Justice and Corrections programs, they are coming to an end in December 2022, and activities have already been significantly reduced, indeed, since 2021, as I'm sure you're aware. It is therefore important and timely that we finalize this process swiftly in order to be able to launch the new programs in January 2023, which would include elements of both justice and correction. Some of you may recall that the planning and preparation of the next program started last September 2021 with the Justice Month event, a series of inclusive discussions with justice stakeholders and community representatives in each FMS capital and Banadir. The results of these sessions highlighted that some issues, and examples are support to legitimate and impartial and ethical justice institutions, ensuring accountability for perpetrators of sexual and gender-based violence, and support to the prevention and resolution of land disputes. These were the sort of principal concerns of the communities in our discussions. This is what emerged. And we need to confess collectively that we still need to find the solutions that will have the sort of positive and practical impact with communities that we serve. The financial resources from donors, I think, are less certain in the changing of the environment in the global world. And of course, also in Somalia, as the minister suggested, the situation on the ground is changing quite swiftly. So, as the minister indeed intimated, these challenges require us to step out of our comfort zone and engage in creative and innovative thinking, being flexible and thinking outside the box.
Shirkan oo ay ka soo qayb galeen wasaaradaha cadaaladda ee dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya ayaa ah midkii ugu horreeyay ee ay yeeshaan wasaaradahan tan iyo markii ay shaqo bilowday xukuumadda Dan Qaran. Sidoo kale shirkan ayaa la filayaa in lagu falaqeeyo istiraatiijiyadda cadaaladda iyo asluubta. Isxaaq Maalin, Goobjoog, Muqdisho.
Ramadaanoo carruurteenna soo iskuul ma geyno?
Iskuul loo riyaaqo, rafaadliye carruurta wax noogu bartaan, ardada raaligeliya, waxbarashadu rasmi tahay, deegaankeennu ma leeyahay?
Alraxiim International School, rugta waxbarashada ku caanka ahayd ee xanaanada carruurta, baa maanta lagu soo kordhiyey qayb iskuul hoose, dhexe iyo sare ah.
Dugsiga hoose, dhexe, sare iyo xanaanada carruurta ee Alraxiim.
Maadooyinka uu iskuulka bixiyo waxaa ka mid ah af Soomaali, English language, Arabic language, mathematics, Qur-aanka Kariimka, biology, chemistry, physics, Islamic studies, computer, juqraafi iyo weliba history. Waxaa intaasi dheer diblooma English ah. Fiiro gaar ah, manhajka iskuulka waxa uu ku baxayaa luqadda Ingilishka.
Assalaamu calaykum. Waxaan ahay maamulaha iskuulka Alraxiim International School. Waxaan kaga duwanaa iskuullada kale xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo ku dhiirigelinta carruurta waxbarashada.
Iskuulku waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex, gaar ahaana dhabarka dambe ee xarunta degmada Hodan. Ama wixii faahfaahina waxaad wici kartaa telefoon nambarada 0613796060, haddii kale 0614325497.
Waxbarashada.